War degdeg ah: Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay kasoo qeyb galaan banaanbax oo iclaamiyey, kaasoo ka dhan ah dowladda hadda jirta, isagoona sheegay in hadda dalka uu ku jiro xaalad halisa, islamarkaana la doonayo gacan badbaadaha lagu qabto. Maxay tahay banaanbaxan uu iclaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mucaaradka oo ku garabsiiyey arrintaasi? Sidoo kale muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Intaan u gudagelin xogahaasi oo idil, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena YouTube-kana subscribe aad saarato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta. Waa tahay Xabiibul Malaayiin, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo toddobaadkii saddexaad ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay banaanbax xoogan ay taageerayaashiisa isugu soo baxayaan, kuwaas oo ka dhan ah ama kaas oo ka dhan ah dowladda hadda jirta ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxa uu ku sugan yahay gudaha Muqdisho, isagoona ah madaxweynaha ugu taageerada badan, heystana shacbiyadda ugu badan ee dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ku baaqay banaanbax ka dhan ah dowladda hadda jirta, maadaama dadka shacabka ah muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey ay ka cabanayeen dhulboob baahsan iyo sidoo kale barakicin ay ku wado dowladda uu hadda hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulamo la yeeshay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu sheegay in dalku uu hadda xaalad halisa ku jiro, islamarkaana meeshii ugu darneed uu taagan yahay dalka xilli dalku uu aadayo doorasho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in dalku hadda uu marayo xaalad halisa, islamarkaana uu shaaca ka qaaday in dalku uu ku jiro xaalad cakiran, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan gaajo iyo sicir barar baahsan, siduu hadalka u dhigay. Runtii waxaan daraaseeyey oo aan ogaaday inuu dalku ku jiro xaalad aada iyo aada u cakiran, maciishaduna oo kale qofkii bishii 200 ama $300 qaadan jira ilaa iyo $500 aysan hadda waxba ka tareynin, maadaama dalku xaalad baahsan uu ku sugan yahay. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdimaajo Xabiibul Malaayiin sidoo kale waxa uu xusay in xaaladda uu wadanku haddu marayo aan indhaha laga qabsan karin, islamarkaana sicir bararka ka jira uu ka daran yahay kii horey loo arki jiray. Dadka Soomaaliyeed waxa ay gaareen heer in maalinkii ay hal mar wax cunaan haddii ay nasiib leeyihiin, ama maalin dhaaf waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabararka xilligii uu dagaalka sukeeyey ee aada u darnaa in hadda ay ka daran tahay, ayuu sii raaciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay kulan xasaasiya la qaatay qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole, isagoona khudbad dheer u jeediyey xildhibaanadaasi. Sidoo kale waxa uu jeediyey ama khudbadiisa uu ku xusay in la sameeyo laba qodob midkood: in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada loo kordhiyo mushaaraadka, in maciishada soo degeyso laga yareeyo canshuuraha si qiimaha maciishadaasi hoos loogu dhigo, dadkuna ay u awoodaan in mar kasta ay gurigooda wax ku karsan karaan saddexda waqti. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhowaan dhaqaale xumo ay ka cabanayaan dadka degan Muqdisho, taas oo keentay in magaaladu ay gasho xaalad cakiran, waxaana hoos u dhacay mararka qaar ama marmarka ka dambeysaba dhaqdhaqaaqa guud ee ganacsiga. Waa kan ila daawo Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer xalay u jeediyey qaar ka tirsan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in isu soo bax ballaaran laga dhigo gudaha caasimadda Muqdisho, iyadoona xildhibaanada mucaaradka iyo sidoo kale madasha samata bixinta Soomaaliyeed mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay kasoo qeyb galaan banaanbaxaasi, islamarkaana taageero Ay u muujiyaan dadka shacabka oo uu sheegay Farmaajo in xaalad cakiran ay wajahayaan, sicir bararkana uu sii kordhayo, dhaqaale xumina ay ka taagan tahay gudaha caasimadda Muqdisho.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegayay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadla iyay ahaayeen keliya, laakiin waxaan la hadlaayey 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada yaan la hadlaayay, hadday yihiin dhallinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaaddo culumo intaba. Runtii xogtaasaan aruurinaya waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma odhan kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma odhan kara kala guur, Ilaahay nama kala raro, laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran. Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaadan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale, macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay guud ahaan. Dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer inay maalinkii hal mar wax cunaan hadday nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye uu aad u darnaa uu dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, bajetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad bajet ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishadda imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay aad samayn kartaan. Marka bajetkan marka la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3dii sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar, shaqaalaha dowladda sidaasoo kale. Marka taas waa mid waay. Barakicinta iyada naftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas'uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu darin. Dowladdu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah, inkastoo aan maqlayay dad mas'uuliyiinah inay lahaayeen dowladda mas'uuliyad laguma laha hadday tahay waxbarasho iyo caafimaad, dowladdu shaqadeeda waaba intaasba. Weliba adduunyada horumartay waxay sameeyaan, waxay siiyaan cayr dadka saboolka ah, dadka curyaamada ahna si gaara loo daryeelaa. Qaar dowlado korontaday ka bixiyaan, maxaan ku raha, muwaadiniintooda. Marka dowladdu waxay u samaysan tahayba inay bixiso adeeg, service inay bixiso. Kowna waxaa ah si loo bixiyo service ama adeeg, ammaanada dadka in loo hayo, wixii markaas lahayo in la beekhaamiyo, ummadda ammaanadooda in la ilaaliyo. Waxyaabaha kow laga rabo dowlad waa intaas. Macnaheed maxay tahay? Zero corruption. Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin kara, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla.
Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas-uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu, maxaan ku rahdaa, dadkeenu ay haystaan, maxaan ku rahdaa, xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas-uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas-uuliyiinta jooga hadda, joogta hadda, inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa is leennahay insha Allah. Waa mahadsantihiin.